Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkiiba mar waxau idinkaga yimaadaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Barnaamijka Madasha Siyaasiga waxaynu ku wareysanaa mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ujeedka barnaamijkan uu yahay in xilligaasi aynu falanqeyno ama xog dheeraad ahba daawadayaashu ay ka helaan mawduucan isleenahay waqtigaasi waa uu taagan yahay ama bulshadu wax badan ayaa muhiima inay ka fahmaan. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba dalka siyaasadiisa hareeyay khilaaf la sheegay in uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya oo xarunteedu uu yahay magaaladan caasimada ee Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleedyada dowladda hoos yimaada. Waxaana taasi saameyn ay ku yeelatay in dowlado shisheeye markaasi taageero kala duwan ay ka helaan maamul goboleedyada, iyadoo arrintaasina ay sababtay in maamul goboleedyada qaarkood ay culays siyaasadeed ka dhex abuurtay. Arrimahaasi ayaynu wax badan markaasi ka sheekaysan doonaa siyaasiga Soomaaliyeed Cali Seko oo ahaan jira afhayeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena mar noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa arrimahaasi u dhuunduleelo wax badanna ku ogsoonaa, barnaamijkan aynala faaqidi doona. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Axmed Cabdullaahi Koofi. Waxaa dhanka kamarada inoo haya saaxiibkay Sakariya Saxnuuni, isku xirka istuudiyaasha waa Xasan Maxamed Cali Kaahiye. Waa mar kale iyo Madasha Siyaasiga. Waa hagaag daawadayaal, furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan marti uu ku yahay stuudiyaha Muqdisho Cali Seeka, afhayeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir, marna noqda xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Marka hore mudana kusoo dhawow xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Waayahay, marka xigta waxaan ka sheekeysan doonaa arrimo fara badan oo markaasi maamul goboleedyada iyo saameynta siyaasadda ee aada dareensaneed ee ka jirta waqtiyadii ugu dambeeyay gudaha dalka. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jira maamul goboleedyo fara badan oo dowladda go-aanadeeda hareer maraya, sidaasina ku sheegaya inay xaq u leeyihiin in ay go-aankooda qaataan. Arrintaasi bal inooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantaha adeer Gaaliye. Horta marka hore, intaanan su-aashaas ka jawaabin, arrimahaana aanan gelin, waxaan rabaa inaan muujiyo arrinta ka dhacday xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ee Cadaado, oo runtii lagu yaqiinay meel loo siman yahay Cadaado, ummadda joogtaana ay mid wada tahay. Haddii waxaan aad uga xunnahay oo aada uga xumahay oo runtii aanan soo dhaweyneyn haddii la ilaalin waayo wixii dadka ka dhexeeyo dowladnimada ahaa oo la isku darsaday, in la ilaalin waayey xataa wada dhalashadii iyo isxaq dhowrkii, oo ay dhacday in guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Galmudug shalay isagoo raba inuu, shalay maahan adi ma garan karo, isagoo raba inuu soo danaysto in la xabadeeyey oo aan hadda ka arkayno meediyaha. Runtii aadan uga xumahay arrinkaas. Markaan waana ka tacsiyeynaynaa, waana cambaaraynaynaa arrinkaas. Intaa markaan ka gudbo arrinkan kale, adeer, waxa weeye horta maamul goboleed dee asaaba sheegaya inuu maamul goboleed yahay. Cidda uu maamul goboleed u yahay oo uu hoos yimaadaana waa cidda dee waddankan dowladka aho, waa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo Lowyacadde ilaa Raas Gambooni dowlad inay u tahay loo aqoonsan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo international community iyo cid walba oo dunidan guudkeeda saaran ay aqoonsan tahay dowladnimadeeda. Soomaaliyana dowlad cidda u ah maanta waa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay golaheeda fulinta uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre. Mar hadday sidaa tahay, waxaan is leeyahay maamul goboleedka yidhaahda xaqaan u leeyahay inaan dowladdii federaalkaad khilaafee anigu aan wax samaysto, haddee isagaaba maaragtay isku markhaati furaya. Sababto waxaa weeye maamul goboleed baan ahay, gobol baan maamulaa, dowladdii federaalka aheeda la aqoonsanaayo ummadda Soomaaliyeed kobarka u aheed ee dowladda u ahayd ee waddankan ilaalinaysana inaan khilaafaan xaq u leeyahay, dee isma qabato. Sida aawadeedan waxaan leeyahay hoosta ka xariiqayaa bataatanba maamul goboleedkii yidhaahda dowladda federaalkaan ka hor imaanaya ama aan khilaafsanahay, isagaa qaldan. Taasaan hoosta ka xariiqaya. Shacabka maamul goboleedkaas uu maamul u yahayna waxaan u sheegaya dalkiina Iyo dadkiina in la burburiyo oo qof oo dhuuntiisa iyo ogolaa asaga rabitaankiisa oo ku burburiyo ha yeelinina.
Waa jirtay, Cali Seeke. Waxaa xaqiiq ah in dowladda Soomaaliya maamuladan hoos yimaada ay markaasi dowladdu iyana dowlad ku tahay, maamuladuna ay dowlad ku yihiin. Maamul goboleedyadaasi tirada badan ee dhowrka maamula go-aan waxay qaateen midaysan oo ah in wixii dowladdu ay u wadamahan wax kale markaasi ay ku midoobaan. Marka maadaama maamuladii oo idil shacabkii iyo taageerayaashii iyo dowladdaani nidaamkii ku dhisan tahay maamulada uu yahay, ma waysan kuu muuqan in maamuladu waxuun ay ku saxsan yihiin?
Adeer, maamuladu waxay ku saxsan yihiin dowladda ula imaan karaan, shacabkoodana way tusi karaan. Ma ii sheegi kartaa maamul goboleed nin madax ka ah oo shacabkiisa tusay wax dowladda federaalka ah uga qaldan tahay? Ma jiro. Waxyaabaha meelaha lala marmarayo oo shacab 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 la leeyahay waxba kama jiraan. Waxaa weeye maamul goboleedka dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed dowlad ku tahay, ee kuma aha nin isagu waddankiisii iyo gobonnimadiisii iyo qarannimadiisii inuu wax yar siisto u bannaan baxay ee uga hor imaanaya dadkiisii iyo dowladdiisii. Dowladdu dowlad kuma aha iyadu, bal dowladdu waxay ahayd inay showkadeeda isticmaasho oo ay meel saarto dadka saa sameynaya shacabka ay maamulaanna. Weliba waxaan ogahay maamul goboleedyada qaar shacabka ay maamulaan inay diyaar u yihiin in laga qabto dadka qaar. Nin baa ka hadlayey maamul goboleedyada ka mid ah, hadalkiisaan dhegeysanayay saakay. Wuxuu hadallada yidhi waxaa ka mid ahaa: "Diyaarad baan ku tagnaa meesha aan maamulno, diyaarad baan uga soo noqonnaa." Okay, adoo diyaarad meesha aad maamusho ku taga, diyaaradna uga soo noqda, ee xaruntaada ay Xamar tahay iyo Nairobi iyo meel kale inaa aado, ee meeshii aad maamulaysay diyaarad ku tegaya uga soo noqonaya, shacabkii dhibka haysta qiraya adugu oon la qaybsanay, inaad haddana isku daydo inaad shacabkii Soomaalidana kala goyso, shacabkii aad maamulka u ahayd ee maamulka ku dhiibtana dowladdoodii aad ka goyso, xaq uma lihidaan leenahay.
Waa jirtay.
Haddaad wax usoo kordhinayso, waxaad samayn lahayd inay isu socdaan, iyaguna isu socdaan, beerahooda beertaan, xoolahooda dhaqdaan, shaqaystaan ayaad u horseedi lahayd. Waxaa lagu doortay intaas ayaad adna aad la qaybsato oo aad socoto, meel walba aad tegi karto.
Hawsha hadda weji cusub ay samaysatay oo mid ka mid a maamul goboleedyada dalka, mas-uul hogaamiye Axmed Madoobe Jubbaland ayaa isugu wacay dhammaan maamul goboleedyadii kale. Shir baa Kismaayo markaasi ay isugu imaanayaan, waxbay kaga hadlayaan. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan meeshii ma ka muuqdaan. Marka ma waysan kuu muuqan in aayihii xitaa maamul goboleedyadu markaan iyaga ay ka tashanayaan?
Adeer, waxay ka tashan karaan male, horaan usoo sheegay. Marta waxaan aada uga xumahay oo maradii ay ka dhacday iskana furay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo maamul goboleedka Jubbaland jooga oo shirkaas qabtay, oo ahaa dibad iyo gudo ninka loogu han weynaa dadka maamul goboleedyada jooga, oon islahaa aniga shaksiyan xataa waa nin saxwo kusoo barbaaray oo maaragtay diin salka ku haya oo aysan waxyaabaha qaar ka suuroobin. Laakiin hadda haddiiba ay dhacday wax dowladdii federaalka ahayd aysan raalli ka ahayn, oo shucuubtii Soomaaliyeed 99.9% aysan raalli ka ahayn, ya inuu hogaamiye kooxeedyo ku abuuro Kismaayo oo maanta wax dowladdii federaalka ahayd ay ka gows haysato oo wax Kismaayo ku hayo, oo weliba uu ku faraxsay oo ku qoslayo dhowr
Laakiin waxaan leenaynaa uu leeyahay dhibaato jirta.
Waxa weeye xalku kama yimaado halkaas.
Haye.
Xalku wuxuu ka yimaadaa meesha biyo kama dhibcaanka ah ee loo soo noqonayo ee geedka salkiisa oo ka yimaada.
Oo xaggee?
Waxay ahayd haddii uu shir iclaamiyey ee uu arkay inaan shirkiisa dowladda federaalka raalli ka ahayn, inuu dowladda federaalka soo duulo, dowladda federaalka u yimaado oo la discuss gareeyo, la xaajoodo, meel wax isla dhigaan, waxaan looga hadlaya dowladda ogaato, wax ajandahan la socoto, iyadu fadhido, ogaato. Maamul goboleedyo aan berri isu gudbi karin oo waxba aysan ka jirin oo ayaga laftigeeda huuhaa isu sheegaya oo meeshay kala joogaan iyo mabaadi'day kala aaminsan yihiin iyo waxay ayaga laftigooda cuqdadahay isu qabaan aan ognahay, inuu yidhaahdo Kismaayo imaada Oo isaga ay intaas farxad geliso. Waxaa ka fiicnayd shacabka Soomaaliyeed ee dibadii gudaha jooga ee haddii Ilaahay kuu roon yahay aan qabiilka iyo ku raacin cid kale, aan wax kale aan ku raacin, ee ku raacay hadalkiisa ugu roon hadallada hogaami kooxeedyada ayaa la rabay inuu warkooda iyo rabitaankooda oo daraaseeyo oo ayaga raaco. Laakiin nasiib darro, aad iyo aad baan runtii uga xumahay arrinka halkaas ka dhacay. Waxayna ila tahay aniga inay soo afjarmi doonaan haddii Ilaahay yidhahdo. Sababta waxa weeye, ewelaa hogaami kooxeed Soomaaliya ka daashay, ewelay ka daashay kuwa urura samaysta, ewelay ka daashay kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay isbahaysi samaysta. Isbahaysi dambe iyo in laysu soo dhoolaalo, diyaarada laysu soo qaato, iyadoo dowladdii federaalka ahayd la rabo jilbaha in dhulka loo dhigo, iyadoo lagu andacoonayay maamul goboleed hebela jilbaha dhulka loo dhigaya. Yaa daran, maamul goboleed hebel in jilbaha dhulka loo dhigo iyo dowladda federaalka in jilbaha dhulka loo dhigo? Walaalkay Axmedoobe wuxuu yidhi shirka markuu furay, dowladda federaalka ahi waa kal abu, waa aabihii waayo. Okay, aabbaha ma khilaafaan ilmihiisu? Aabbaha ilmihiisu ma khilaafaan? Weliba wax saxa ma ku khilaafaan? Maya. Marka waxa waaye, adiga isi saxaan leeyahay, kuwa kula joogana adna beenyay kuu sheegin, ayagana been isu sheegin. Meeshan maamul goboleed walba waa la wada leeyahay. Nin boorso ku qaadan karo, boorso isaga siigi karo, la warwareegi karaana ma jiro. Hadda dadka Soomaaliya indhahoodaa soo jeeda, indhahoodaa soo jeeda. Waxaan leenahay weliba indhihiina fura, si fiican fura indhihiina.
Way, doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimahaasi maamul goboleedyada muxuu yahay? Siyaasi Soomaaliyeed baa tahay oo wax badan ka ogson siyaasaddeed.
Doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan maamul goboleedyada waxa weeye, maamul goboleedyada waxaa loogu talagalay in ay shaqadii maayarada iyo barasaabka qabtaan. Dowladnimada in la daadejiyaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay wixii shalay lagu diriray ee transitionka ahaa ee lagu soo doonan jiray, wax walba Xamar loo soo doonan jiray, ee halkaa lala fadhin jiray, in la fidiyo oo dadka loogu geeyo gobolladii, oo loogu geeyo degmooyinkii, oo loogu geeyo tuulooyinkii, oo ninka isagoo geeliisa ilaashanaya uu remaga baasboorkiisa iyo dhalashadiisa heli karo, dadnimadiisa heli karo, dowladdu wuxuu ku lahaa heli karo, layr iyo biyo heli karo. Laakiin ma ahayn in lagu qareerto, ma ahayn in dowladda lagu toorjargareeyo, la yidhahdo meeshaanaan haystaa, ma ahayn. Waa ma ahayn dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada joogaan inay yeelaan ma waxaas. Waa inay ka hor yimaadaan, inay diidaan wey.
Way, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood, sida dad asxaabtaada oo kale, waxay qabaan in federaalku uu yahay fidno Soomaalida markaasi loo keeno, oo Soomaalida federaal aysan noqon karin, maadaama dad isku luqada, isku dhaqana, isku deegaana ay yihiin. Ra'yiga federaalka aad ka qabto muxuu yahay?
Anaa qaba Federaal inuu yahay fidno Soomaaliya loo keenay, Soomaalidana aanba loo sheeginaan qabo.
Haye. Waxna aysan ka
Maba loo sheeginba federaal. Niman hogaamiye kooxeedyaha la isugu geeyey meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Mbagathi waa ogeyn iyo Eldoret, iyagaa ku heshiiyey power sharing iyo qabiil iyo bakti iyo waxa Soomaaliya aysan ahayn. Aniga kula hadlayaa Soomaaliya oo dhan degan, galbeedka Soomaaliya, gobollada waqooyiyaan deganay, Boorame iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha la yidhahdo Loobi Cadde, Xamarna waa deganay.
Dhowr maamul adiga oo qaybsan markaas.
Anaa waxaan u qaybsamaa afar maamul goboleed. Baydhabaan deganahay iyo Furow iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Buur oo hantina aan ku leeyahay aana deganahay. Marka waxa weeye, waa wax aan dadkana loo sheegin, waxa laga rabana aan loo sheegin. Nimankaasaa kusoo heshiiyey. Weli dadka Soomaaliyeed lagama qaadin afta lagama qaadin. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi uu ka yahay madaxweynaha, Khayrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaan ka rabnaa inay ku daraan waxqabadka Soomaaliya ay u qabanayaan in la yidhaahdo foodaa loo qaadaya. Weliba waxaa loogu qaadayaa, looma qaadi kara iyo waxaa maaha. Soo hadda maamul goboleedya ma jiraan, sida hadda ay u jiraana looga qaadaya. Waxaan arki doontaa dadka Soomaaliyeedna aad ku arki doontaa inay yidhahdaan ma rabno federaal, ma rabno federaal. Walba ismaamul goboleed hoose oo regional autonomy oo gobernatoriyaal iyo haddii Ilaahay ku raha maayaro degmooyinka loo sameeyo oo golo deegaama loo sameeyo oo toos dowladda federaalka ay u magacaabayso ninkii siyaasadda u mateli lahaayo oo gobolkaas haddii Ilaahay ku u noqon lahay barasaabka u noqon lahaa, in la sameeyaa ka roon. Sababto waxaa weeye, dowladahana laga dhig, waa la soo xaajoona, dowladda la soo xaajoona.
Dastuurkii lagu heshiiyey wixii la wada qortaa laga tegaa.
Oo la hareer maray.
Hal hareer mara.
Waya.
Marka waxa weeye waa inaan la yeelin. Dowladda federaalka kelihiina wax kama qaban kartee, shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada ay nimankaasi joogaan yaa laga rabaa inay damiirkooda la soo noqdaan iyo dadnimadooda.
Waa gartay. Kismaayo shirka ka socda ee markaasi maamul goboleedyadu ay iskugu imaanayaan madaxdooda, waxaa kasoo bixi kara inteeba la ekaan karaa?
Wax ka soo bixi karaa ma jiraan. Waadna ogaan doontaa. Waxay samayn doonaan wax la yidhaahdo face saving, wax la yidhahdo fadhi kakac yay samayn doonaan. Maanta halkaan fadhinaa, fadhi kakacay samayn doonaan. Wax ay soo saari karaan ama ay dad la hortegi karaanna maba jiraan. Sababta waxaa weeye intooda badan meelahay ku noqonayaanba waxa ka haystaan ognahay.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye waa in ninkii shirka isugu yeeray uu samaystaa wax uu shirkaana wuu Waqti wada qaatay oo saaxiibada iswarsanaya.
Waa rag wada yimid oo waqti wada qaato.
Wax kaloo kasoo baxaya male.
Nidaamka Soomaaliya waxau ka kooban yahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo shacab, golo markaasi aqalka sare, maxkamad, nidaam dhamaystiran. Aaway nidaamkan qolyihii kale ee markaasi arrintan ka hadli lahaa, haddii aan lahayn golaha shacabka iyo golaha senatarada?
Annagaa degdegnay, way soo wadaan.
Waa jirta.
Way hadli doonaan, waana wixii loo Soomaali ay u matelayeen inay ka hadlaan. Haddana rag oo de way hadleen shaksiyaad, laakiin waxaan rabnaa hadal dhab ah oo golaha shacabkana ka soo baxa, golaha aqalka sarena ka soo baxa, oo baarlamaanka oo dhan ka soo baxa, madaxtooye ka soo baxa oo sharciyeysanaan rabnaa. Waana ka sugaynaa, waana imaanayaa ayadoo la dhegaysanayn qolyaha meelaha warwareegayo oo meelaha aan ka dhegaysanayo danaha goonida leh oo wax ay rabeen sugila.
Waxaa ula jeedaa siyaasiyiinta dowladda dhexe ku jira ee maamul goboleedyada markaasi ay taageeraan.
Waxay rabaan- Siyaasiyiinta dowladda dhexe ku jira wax ka dhex raadinaya meelahaas yaan ula jeedaa. Shacabka Soomaaliyeedna inay marhaba yaan rabaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa oon la wadaagayaa: ha yeelinina siyaasi dantuu lahaa inta waayey maanta gurbaan inii tuma, berrina markuu gurbaankaas inta inii tumo meesha islaanka inuu ku fuulo oo maaragtay aad ka shalaysan, ha yeelinina. Haddii Ilaahay yidhaahdo dowlad baad haysataan, dowladda aad haysataan garabkeeda noqda, iyada raacaan leeyahay.
Waa jirta. Hadalkaaga waxaad ku bilowday Galmudug. Galmudug deegaan ahaan marka la dhahana waa meesha ama deegaanka aad kasoo jeedo. Cali Seeka, Galmudug isqabqabsigii ugu ballaarnaa ee maamul goboleedka ka dhacay, ra-iisul guddoomiyihii baarlamanka, madaxweyne xigeenkii waxay sheegeen in madaxweynehi xilka ay ka qaadeen. Madaxweynihii isna wuxuu sheegay in iyaga xilkoodii ay waayeen. Guddoomiyihii maxkamadda Galmudug, nin isna markaasi afkooda ku hadla, waxa uu tilmaamay in dhammaan buu xilka ka qaaday. Iska dabawareeg baa halkaasi ka dhaca. Bal Galmudug ka waran.
Inuu Galmudug wax laga sheega lama yaqaan. Aad baan horta uga xumahay Galmudug. Waxaa lagu bixiyey xoog badan, waxaa lagu bixiyey hanti badan, waxaa lagu bixiyey isu sabar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad isu keenid. Aakhirkii waa la dhisay, si weliba nidaamsan oo dowladnimo ka muuqataa loo dhisay oo loo soo istaagi karo, laakiin nasiib darraa ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacdayna hadda hebel iyo hebel ma dhahayo. Nasiib darrada ku dhacday dhammaan dadkii madaxda looga dhigay ayaan ay kala kulantay Galmudug. Maanta taladayda waxay ahaan lahayd madaxweyne Xaaf, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, kulligood inay halkaa intay istaagaan ay yidhaahdaan: Galmudug waa wedi la'nahay, waxna waa keeni la'nahay, dadkii Galmudug iska lahaayaan u soo celinay, inay yidhahdaan horta ku fiican.
Oo ha loo tashto.
Ha loo tashto inay yidhahdaan, oo baarlamaankaas inta u hartay.
Baarlamaankii baaba khilaaf ka dhex jira.
Baarlamaankaas inta u hartay, baarlamaankaas inta u hartay isaga keliya oo meeshii ku haro Iyo nidaamkii u qoraa.
Oo isagu midooba.
Hadda waxaa meesha Galmudug yaallaa waataan hadda ka hadlayo. Waxa waaye heer waxay maraysaa in la yidhahdo hebel guri kama soo bixi karo, la isxabadeeyo. Aad baan uga xumaa, waa nasiib darro, nasiib darro xun. Saasna xukun iyo dad iyo horumar iyo wixii hadda aan ka hadlaynay lagu gaari maayo. Dadka reer Galmudug abaaraha iska daba xigsaday, waa dad ewelba xoololey ahaayeen, reer guuraa ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, inta beer ay leeyihiin iska yar tahay, inta bad ay ka xamaashaan iska yar tahay, oo ilbaxnimadaas iyo bad hadda aan hore u samaysan.
Haddaan waxaan islehayn bad iyo beri intaba ha ka faa'iidaystaa. Maamulkii la rabay marka inuu gogasha u noqdo, oo la rabay kan xoolaha leh inuu reer magaal ka dhigo asagoo xoolihiisa ilaashanaya, oo la rabay kan beerta leh inuu beerta sida loo beertan lala sugayo roobka in inta ceel loo qodo, bal horta horumar laysku dayo wax lasoo saarto, oo la rabay in baddan weyn oo dhirirka badan oo haddii Ilaahay ku reeyo badweynta Hindiya oo aan haysano oo Galmudug saas ugu teeraarsan ayada dhan ah in mashaariicta loo keeno, haddii Ilaahay ku roon yahay laga faa'iidaysto macdanta Galmudug laga faa'iidaysto, cusbada taala laga faa'iidaysto. Yaa maanta waxay maraysaa 2 sano oo iska dabawareegi, iska qabsi iyo anaa ah iyo anaa ah, oo dadkii ay ka kori la'yihiin isbaaro. Aad baan uga xumaa. Waxaan is leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay qof iyo shaksiyaad ushooda inta qaata iyo shaalkooda dadka dhex mara oo dadkan dowladnimada u sheega oo ka dhaadhiciya oo wax qabta oo u yeerta inta indheed garadka, oo aan waxa la carabin, oo aan qol isku soo xirin, oo aan maskaxdiisa la sheekaysan, ee aaraadan kala duwan ee aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo haweenka iyo dadka wax garanaya iyo culummada, dadka inay maamulka isla wadaan.
Waa gartay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga, waxau idinkaga imaanaya telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkiiba mar ayaad barnaamijkan daawataan, waxaana toddobaadkan marti ku ah Cali Seeko, afhayeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir, horena mar kaga mid noqday Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Waqtiyadii ugu dambeeyey safaro kala duwan baa dowladda Soomaaliya madaxda sarsare ee hogaamisa markaasi ay sameynayeen, kuwaasi oo qaarkood heshiise la soo gelayay, kuwo kalena adduunyada la tusayay in Soomaaliya Soomaaliyada hore aysan ahayn. Safaradaasi maxaa kasoo naasacadaan kara marka loo fiiriyo wixii madaxdii horeba ay samayn jireen?
Wallahi aniga rajo weyna ii muuqata, waddo wanaagsan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay jirci iyo qodxihii laga qaaday oo cagaar lagu beeray oo barwaaqo ka soo socota ii muuqata. Waa ogtahay Sacuudi Carabiya waa la tegey, madaxweynaha tegey, waxaa lagala soo kulmay dhega igama dhega yarid, maasha Allah, waa la dhaqan yahay. Siyaasiyiin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xag dhaqaale iyo xag mashaariic iyo kulli waa lagu soo heshiiyey. Waa ogtahay shirkii ra-iisul wasaaruhu uu tegey oo haddii Ilaahay kuu roon yahay New York iyo waxa lagala soo kulmay. Waa la socotaa Turkiga iyo waxa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay khayraad iyo waxa naloo sameynayo iyo waxa la sameeyey, oo ay ka mid tahay in xarunteenii, xarun akademiyadii ugu weyneed
banaanka Turkiga markaas uu ka samaystay.
Oo asaga ma samaysana, anaga noo sameeyey. Dadka mogtahay fiiri, waxyaabaha adinka weriyaasha laydinkaga baahan yahay waxa weeye oo aad dadka inaad dheeraataan la rabo, waxa inaad fahamtaan. Annagaa naloo sameeyey, waa akademiyadii Jaalasiyaad la oran jiray oo kale.
Ha, laakiin Turkiga samaysa.
Turkigaa sameeyey, annagoo noo sameeyey. Tan baraagshaa noo dhisa. Ha, marka waxa weeye dugsiga farsamada waana loo dhisa, annagaa sooma hadda saas oo kale weeye. Ciidankii loo qaadi jiray iyagoo dablayaal oo bilaaw ah dibadda loo qaadi jiray aan ka maarmayna. Waa ujeedaa waxa Suudaan oo haddaa laga yimid, wax fiicanaa lagala yimid, Ilaahay baa khayr keenay. Lacag baa lasoo samayn doonaa oo mar dhow la keeni doonaa, mar dhow ummadda Soomaaliyed way barwaaqoobi doontaa, way barwaaqaysan tahay haddaba. Aniga waxaa ii muuqata waddadaas cagaaran oo beerta leh, oo badda leh, oo malayga laga cunayo, oo xoolaha laga cunayo, oo haddii Ilaahay ku ron yahay Soomaaliya ay isku filnaansho gaari doonto haddii Ilahay yidhaha, haddii sida ay tahay loola shaqeeyo dowladda maanta jirta.
in la wada qaado,
Marka aniga waddadaas ii muuqata, faa'iidooyinkaasaa la soo gaaray, kuwii kalena way isdaba hayaan, way isdaba hayaan haddii Ilaahay yidhaha.
Waaya, ugu dambayntii marka adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan bulshada dunida ku nool ee ku daawanaysa Cali Seeko iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa isqabqabsiga uu ka jiro, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa meesha horta naxdinta igu haysa oo aan ka naxsanahay oon ka xumahay siday wax u socdaan waa Galmudug. Maxaa yeelay laxawjeclo badan aa iga haysa reer Galmudug. Waxaan ugu baaqi lahaa maamulka maanta Galmudug ka jira, baarlamaan ilaa iyo madaxweyne, waxaan ugu baaqi lahaa Galmudug hanaga baabi'inina.
Galmudug nin walbo adinka idin ka mid a, waxaan dhihi lahaa nin walbo adinka idin ka mid a Galmudug inuu xilka yaroo uu haayo ka tago in Galmudug baaba'do. Kuwaas saasaan leeyahay. Maamul goboleedyada isku kooban isku dhanna waxaan leeyahay, war sidaad u sheegteen diyaaradaad magaalo madaxa kumeel gaara ku tagtaa ugana soo noqotaane, dadka Soomaaliyeed ha lugoynine, dowladda federaalka wax la qabsada, iyada wax la wadaaga. Ciidamada qaranka oo aad ku andacoonaysaan in laynii adeegsaday inay burburinayaan, inay burburin maayaane, haynii adeegaan. Shabaab iyo waxa ina hortaagan iyo canaasiirta ha laydinka wareejiyo. Maamulkaana maamuladaana idinkoo fiican berri qof kale hala doorta iska ka taga, adinkoo xun ha ka teginin oo adinkuna ciil qaba, dadkii inay ka qaadayna ciil qabaan ha ka teginine, adinkoo isku fiican berri inaad ka tagtaan ku dadaala. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka adinkaa dowlad u ah dadkoo dhan, hadduu yahay maamul goboleed, hadduu yahay siyaasi bannaan ka taagan waanoo kale ahoo qaylinaya, hadduu yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkii kale oo ina raacsanaa, intaba idinkaa dowlad u ah. Waxa laydinka rabana waxaa weeye mas-uuliyadda aa leedihiin oo qofka Soomaaliga ammaankiisa ah meeshuu rabaa jooga. Maamul goboleed qof Soomaaliga ammaankiisa mas-uul kama ah, oo qofka Soomaaliga soomaalinimadiisa ah, soomaalinimada dowladda federaalka mas-uulka ah. Waxaa la yidhaha jinsiyadaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay socdaalka iyo wax la midka dowladda federaalka mas-uulka ah. Dhaqaalaha Soomaaliyana dowladda federaalka mas-uulka ah, oo waxa weeye wixii bunuug iyo lacag iyo ku saabsan waxaas dowladda federaalka mas-uulka ah, sida ay sheegayso dastuur ku qoran. Intaa haddaa mas-uul ka tihiin, arrimihii dibadda adinkaa mas-uulka ah. Waxa weeye dowlad adinkaa dadku u ah, afkaartiinana caddeeya oo waaba caddahaye ku dhawaaqa oo ummadda Soomaaliyeed waddo u jeexa. Halkaasaan u soconnaa, iraada ummadda halkaasaan u soconnaa, waa layni daba kacayaayo. Intaasaan wada leeyahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay dowladdiina raaca, dowladdiina adeeca, dowladdiina u duceeya. Wixii ay ku qaldan tahay adinkoo fiican u sheega, wixii ay saxan tahayna hambalyeeya. Saasaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, Cali Seeko. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Madasha Siyaasiga toddobaadkan. Waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana nagala qayb qaadanaya Cali Seeko, afhayeenka hore maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena mar ka mid noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed ee xilligan wax badan arrimaha Soomaaliya u dhuundulaalana ah, kana hadlaya markaasi arrimo ku saabsan maamul goboleedyada iyo weliba mucaaradada markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyadu ay kala hor yimaadeen markii arrintii la isku qabsaday ee wadamada Khaliijkuba ay ku kala qaybsameen, maamul goboleedyadana saameyn ay ku yeelatay. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono toddobaadka foodii nagu soo haya, aniga iyo weliba saaxiibadii igala qayb qaataba waxaynu idinku dhaafaynaa fi amaanillaah.